Mas-uuliyiin ka tirsan xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan bahda isboortiska ayaa ka qayb galay daahfurka xarunta jimicsiga iyo weliba jirdhiska ee Total Fitness. Wariyaheena Maxamed Ismaaciil Faradheere ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Xarunta Total Fitness ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho. Xaruntan ayaa ah xarun loogu talagalay dadka jidhkooda dhisaya iyo dadka hilibku ku batay oo raba inay iyaguna iska dejiyaan. Waxaana xaruntan yaalla qalab loogu talagalay oo casriya. Ugu horeyn halkaas furitaanka xaruntan waxaa ka hadlay guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Gurey Xaaji Xasan, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, ahna wasiirkii hore ee duulista hawada, Siciid Jaamac Cali Qorsheel.
Aan ka qayb galayna furitaamaha meelaha gymamka ama jirdhiska ah, taasoo ah mid aan ugu baaqayno groupkeen iyo saaxiibadeen inaan weli la isdhiibin oo jirka la dhiso, la yimaado meelaha jirka lagu dhiso. Waxaanu leenahay, saaxiibayaal, imaada, imaada. Daadu waa meesheeda, laakiin jirka caafimaadkiisa waa waajib in lala diriro. Meeshaan waa meel casriya, qalabkiyaala weliba imaan waddanka, waa qalab casriya oo ah kii ugu dambeeyey. Marka waxaan leenahay nimankaan meesha furayno oo u mahad celinayna, waxaan leenahay walaalayaal, adaa u dadaasheen. Aniga gaar ahaan waxaan u baaqayaa dhalinyaradii cuslaatay, aan leeyahay warkaalaya, warkaalaya, kaalaya.
Waxaa noo farxad ah inaan maanta ka soo qayb gallo furitaanka oo ay tahay bishii January 15-keedii. Waxaana si wanaag ah in 2019 hadda ay la kowsatay Total Fitness, oo ah meel runtii cajiib ah oo ka duwan meelaha kale. Qalabka yaalla aan u malaynayo inuu yahay qalabka ugu dambeeyey oo jimicsi lagu sameeyo nooc kastay tahay.
Ambasador Dinaari ayaa isna dhanka kale ka hadlay iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb gashay.
Munaasabadan lagu furayo gymka Total Fitness oo u baahan weliba ragga cuslaaday, dhallinyarada cuslaatay, in ay maanta ay furaan xaruntan gymka ama jimicsiga Total Fitness, aadaan u soo dhoweynaa.
Janaayo galab casire waxaan furaynaa gym noocii u dambeeye eh caalamka laga isticmaalayo eh. Waxa waaye galabta waxaan u joognaa waa shaqo isboorti. Isboortigana waxa waaye saqiir iyo kabiir ma laha, dhallinyarada, waayeelka, culummada kulli. Waxa waaye sida nebigu u yidhi waaye maaragtay in isboortiga qayb ka mida waaye jirdhisidda, maaragtay waxaa birqaadidda, muxuu ahay orodka, muxuu ahay magaciisi, dabaasha, gamoongamidda. Marka mideeda kale caqliga wanaagsan jirka wanaagsan uu ku jiraa. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyarada beledkan waxaa maaragtay ay daliil u tahay beledkan inuu nabad yahay, in maaragtay lasoo wada noqdo bulshada dibadda ka timid ama kuwa gudaha joogo, ganacsatada u badan oo fadhiga daaliyey oo xafiiska fadhiyo, galabtii habeenkii waa furan yahay inay yimaadaan. Maaragtay gabdhaha waqtigay leeyihiin, ragga waqtiguu leeyahay.
Luul Sheekh Cismaan iyo Nimco Cabdulaahi Sheekh oo ka mida mulkiilayaasha goobta furay ayaa iyaguna Som News TV waxa ay uga warameen faa'iidooyinka uu leeyahay jidhdhisku iyo sidoo kale qalabkan casriga ah.
Waxa waaye aljismu saliim fi caqli saliimaa la yidhi. Waxa waaye jirkan haddii aan la dhaqaajinin oo aan la dhaqaajinin, waa aruura, ama calooshaa ku weynaanaysa ama lugaha ku weynaanaya ama feeraha ku weynaanaya. Marka waa inaad jirkaaga caafimaadkaaga daryeeshaa si aysan sokor kuugu dhicin, dhiigkar kuugu dhicin, rheumatism lugaha aa laga kici waaye. Anigoo 62 jira maanta waa ka soo qayb galay, lugahaanaan rabaa inaan rheumatismka iska bixiyo.
Anigii oo ka mid ah milkiilayaasha Total Fitness, waxaan meeshaan u furnay in maaragtay shacabka bulshada Soomaaliyeed waxaa ku badan sokorta, dhiigkarka, marka si ay maxaa la yidhaahdaa noloshooda isu beddesho. Jirkii caafimaad qabo ayaa maskax caafimaad qabana leh. Dhallinyarada keliya ma aha, dadka waaweyn iyo cid kasta, haween iyo maxay ahayd ragba way u baahan yihiin.
Dhanka kale waxaa iyadana uu shaqo abuur u noqday qaar ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa kan mid ka mida oo ah tababaraha xaruntan.
Waa ku dhawahay horta TV-ga Som News. Marka hore waxaa leeyahay marka kusoo dhawaada meeshaan, meel hadda cusub waay oo mar dhow la furaayo. Marka dadna shaqo abuurna u tahay, dadna waxay u tahay marka inay imaadaan, jirkooda ku dhistaan.
Siyaabo badan waay marka.
Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.